Halkan ayaynu joognaa. Waxa aanu ka gudubnay xadka.
هدن هدن شباب يا شباب.
Runtii maalintu aad bay u dheerayd. Waxa aanu subaxnimadii ka ambabaxnay Qaahira, aniga iyo kolonyadii Qaramada Midoobay. Markii ugu dambaysay waxaannu halkaasi joogay 2020-kii. Hadda gebi ahaanba waa ay ka duwan tahay, waa sida qayb kale.
Inside they've tried to keep the
Gudaha waxay isku dayayaan inay nadiifiyaan aagagga ay shaqadu ka socoto. Dhulku aad buu nadiif u ahaa, waxaana jiray qof xaaqaya mar kasta. Laakiin marka aad gasho dariiqyada, waxaa ka buuxa dad teendhooyin ku jira, teendhooyin ka samaysan go'yaal iyo rogag, mana aha qaar nadiifa. Bannaanka waad og tahay waxaa ka jira jahwareer. Waa sida xaafad weyn, waa ay soo uraysaa, waa bullaacado jabsan oo socda. Waa wax aan la aqbali karin in dadku ay sidan u noolaadaan.
Sitting by the bedside. So we were operating
Markaa waxa aanu shaqaynaynay ilaa xalay saqdii dhexe. Waxa aan dhammaynayey kiiskaygii ugu dambeeyey, laakiin dhakhaatiirta guud ayaa habeenkii oo dhan shaqaynaysay. Waxa aad mar kale maqli kartaa guuxa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
This is my first case.
Kani waa kiiskaygii ugu horreeyey. Waa wiil yar oo gaari ka dhacay oo madaxa ka dilaacay lakabyada sare ee maqaarka iyo nudaha muruqa hoose. Waxaa la geeyey saalada qalliinka toddobaadkii hore, madaxana waa la xiray, laakiin nasiib darro qaar ka mida maqaarka ayaa dhintay. Marka waxaannu dib ugu celin doonnaa saalada qalliinka si aan u eegno bal in aan madaxiisa wax ka qaban karo.
A bit of delayed start.
Waxoogaa yar oo dibudhac ah ayaa nagu dhacay, sababtoo ah waxaa jirtay duqaymo badan fiidkan. Markaa shaqo aad u badan ayaa berri jiri doontaa. Anigu xaalad noocaasa ayaan hadda ku jiraa, halkaas oo aan doonayo xabad joojin si aan xaaladaha ula qabsanno. Markaa kani waa cisbitaalka goobta. Waxaa jira afar qaybood oo dhammaantood la dhisay intii lagu jiray xilligii COVID.
It's Tuesday, the
Waa maalin Talaada ah, 2da Abriil, waxaana soo laabtay diyaaradihii aan duuliyaha lahayn.
So I'm walking back to theatre on my own.
Markaa waxa aan dib ugu laabanayaa saalada qalliinka, taasoo ah wax aanay wiilasha runtii jeclayn inaan sameeyo. Ma garanayo inaad arki karto, waxaa jira koox carruur ah oo si joogtaha ii soo raacaya oo ileh "Hello", kadibna waxa ay weydiinayaan lacag, waxay weydiin doonaan shukulaato, lacag, lacagna ma haysto.
Money? Yeah, I have no money. Just walking through the hospital again.
Waxa aan ku dhex lugaynayaa cisbitaalka, waxaana jiray saddex meelood oo qalliin ah oo dhanka bidixa, waxaana durba aan ka argagaxsanahay xaqiiqda ah inayna arki karin qof kasta oo aynu u baahnayn inaynu aragno ka hor inta aanan tegin. Xaalku waa sidaas. Waan ogahay hadda aad bay u adkaan doontaa inaan baxo, mana rajaynayo.
But I'm now out of
Laakiin hadda waxaa iga dhammaaday dhammaan faashadihii dhayitaanka ee aan haystay. Alla, waxaan jeclaan lahaa inaan wax badan soo iibsado. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan wax badan keeno. Waxaan hadda ku soo wareegay qolka hablaha oo ay ku nool yihiin dumarka ardayda ah ee barta caafimaadka. Tani waa kooxdii ugu fiicnayd ee aan abid la shaqeeyo noloshayda oo dhan. Waxaan helay labadii toddobaad ee ugu fiicnayd abid. Waxaan rajaynayaa inay dhammaantood soo qalinjibiyaan. Ma garanayo sida ay taasi u dhici doonto. Waxaan filayaa inay dhammaantood ay noqon doonaan dhakhaatiir aad u wanaagsan. Ilaah baa og, Qasa waxay hadda u baahan tahay dhakhaatiir.
God knows Gaza needs some doctors right now.